Hay-adda CARE oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa waxay maanta magaalada Caynaba ku qabatay wacyigelin ku saabsan tacadiga ku dhaca haweenka. Wacyigelintani oo qayb ka ah ololaha 16-ka cisho ee loo asteeyey in lagaga soo horjeesto tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul, iyadoona bulshadii ka soo qayb gashay halkaasi lagu tababaray islamarkaasina lagu wacyigeliyey tacadiyadu waxa ay yihiin iyo noocyada ay la kulmaan si ay ula xidhiidhaan laamaha ku shaqada leh. Sidoo kale waxaa falanqayn dheer lagu sameeyey sidii ay bulshadu uga qayb qaadan lahayd inaanu sii socon tacadiga loo geysto haweenka iyo dadka nugul. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, iyagu qayb ka ahaa tababarkani maanta ka furmay magaalada Caynaba.
Waxaan salaamayaa oo salaan qiimale aan siinayaa hay-adda Care International, hay-addaasoo inagala shaqaysa mar kastaba tacadiga iyo dhibaatooyinka gobolka ka dhanka ah ee ku dhaca dadka nugul. Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Saraar, halkan maanta waxaynu u wada joognaa waa wacyigelin 16 cisho oo ka bilaabantay gobollada oo dhan, oo inagana maanta inaga soo beegantay, ay inala wado, inala dhiilgaraynayso hay-adda Care International. See awalba inoola shaqayn jirtay, tanna waa mid inoogu soo darsantay iminka maanta aynu halkan u fadhinaa, taasoo ka turjumaysa waxa la yidhaha GBV, isagoo isaguna loo fasilayo tacadiga loo geysta aadamaha ee ka dhankaa, siiba dadka nugul, oo ay awalba inagala shaqayn jirtay CARE ayay tanuna u tahay adduunka wacyigelintiisii. Taasaynu maanta meesha u joognaa, iyadaynu ka wada shaqaynaynaa. Fariin weeye, waynu isfaraynaa. Fariintaas waxay ahaanaysaa in la joojiyo tacadiga, in la ilaaliyo dadka nugul, in la daayo kufsiga, in la daayo gudniinka fircooniga, in la daayo jirdilka, in la daayo meherka loo diido dumarka iyo haweenka, dumarka loo diido, raggu u diido, in la daayo dadka nugul in la isku taagtaago.
Saaka aynu dardargelina ama aynu sii wadaynaa wacyigelintii ku saabsanayd tacadiga. In badan badan baynu ka soo hadlay tacadiga, laga soo hadlay oo hay'ado badan barnaamij ka sameeyeen, hagu badnaato CARE, hagu badnaatee, oo wacyigelin badan laga sameeyey. Wacyigelintaasi waxbay tartay. Dadka wuxuu ku badan yahay xaggan kufsiga ama dhibaatayntu waxay ku badan tahay xagga miyiga. Dadka miyigeena ee gobolka Saraarna waxaan u dirayaa walbal inay Ilaahay ka yaabtaan, amnigiina uu soo ka qayb noqonayo tacadiga. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad iska ilaalisaan tacadiga, oo in badan badan baa wax naloo sheegay, si hoose iyo si sare waxba nalagu sheegay, Qur'aan iyo xadiis ba nagu sheegay tacadigaas inaanu if iyo akhratoona wanaagsanayn. Marka waxaan rajaynayaa inuu iska soo dabar go'o insha Allahu sanadka cusub 2024-ka, inuu tacadibo ka dhici doonin gobolka Saraar.
Bacda salaan, maanta waxaynu isugu nimi baan u malaynayaa ololaha wacyigelinta 16-ka cisho ee ku saabsan tacadiga loo geysto haweenka iyo bahda nugul ayaynu maanta halkan u joognaa. Marka bahda nugul la leeyahayna waad garan kartaa, naafadii, caruurtii, waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Intiinan halkan waxaa maanta loo soo doortay oo loo soo xulay ama la isugu yeedhay inaynu maanta halka uu taagan yahay aynu maxay ahatay ka qaadno oo aynu bulshadeennii maxay ahatay ka dabar jarno tacadiyada ku dhaca haweenka iyo bahda nugul, oo hay-adaha ku shuqulka leh ee maanta ay ka mid tahay hay-adda Care International ee barnaamijkan maanta daadihinaysa ay gobolkeenna ay gaadhsiiyeen marxalad iminka dadkii ay dareemeen inay hoos u dhigaan tacadiyada ka dhankaa xaquuqda aadanaha, siiba bahda nugul. Marka innaguna waxaynu maanta qaadaynaa fariinta ah in la dabar jaro oo aanay maxay ahatay gabadh kasta ay ku noolaato, awoodna u yeelato nolol aan baqdin lahayn. Taasina waxaan u malaynayaa gobolkeenna gudaheeda haddeer way ka soo yaraatay, laakiin fariinteennu waxaa weeyaan iyo ballankeennu insha Allah inaynu balmiyiga iyo baadiyahana aynu tagno. Qof kasta oo saaka barnaamijkan ka soo qayb galana waa fariinside, fariintaasina waxay kugu tahay waajib bay kugu tahay inaad ka ololayso tacadi kasta oo ku dhaca bahda nugul iyo haweenka.
Waxaa ka mid ahay.
Dadka maxay ahaytoy dembiyada ka dhaca kaamamka soo gudbiya ee CARE, maxay tahay, shaqaalaha CARE ka mid ah. Marka waxa weeyaan tacadiga ka dhacaa gobolkeenna, isagoo tacadigu fara badan yahay, horta wax kasta oo qofka bini aadanka aanu raalli ka ahayn marka hore waa tacadi. Tacadigu qaybihiisuna wax lasoo kooba maahee, laan waliba intaasoo firaaqa usii kala baxdaa. Siiba tacadiga waxaa ugu xun ka dhaca caruurta iyo haweenka.
Socda hore macbuudkeenna, rabbigii samayskeenna iyo seesay nolosheenna, mahad aanan soo koobin, saatirkaanu naqay goorba. Marka xiga salaan diiran saamigiina weeyaane, ummad yahay samaan waara. Marka xigana sawdkayga suugaanta weedhayda saaka waxaan u soo qaatay arrin sahal la moodayo, balse wiiqay sabankeenna, horu socodka deegaanka, wax bulshada samaanteeda, seeskeeda iyo tiirka lagu sugay haweenkeena, balse tacadi saameeyey sansaankii habnololeedka, farxadiina soo gooyey, siraadkuu Fircoon qaaday, gudniin lagu sargooyo xun, hablihiina seeteeyey, xubnihiiyo jidhkiyo seeda dhiigoo sumsuma maalmo, halbowlaha dhib soo gaadha, qalab saxa xunoo duuga, sakiin xididka goynaysa, sabab dhimasho keenaysa, 30 dhaawac baa gaadha, daawana la siinaynin, suuf iyo gargoynaya sida qaalin buubaala, jiidhkeeda kala seera, lagu sidko laxaadkeeda. Surmigaa waxaa raacsan kufsi saa'id noqonaya, sanadadana xoogaystay. Inantaa waxaa saanta intay saaran tahay koonka murug iyo safaad jooga, sharafteeda wuu seejin, mustaqbalkay samayn laydna quus bay kusoo goobtay. Wiilkii sidaa yeelay saldhig iyo wax aafeeya, cidna kuma salaynayso, sasab iyo wax dhacay weeye lagu soo afmeer xaalka. Rabbi waa sarreeyaaye, silicaa miduu dhaafsho, qoys samayso iyo reer dhan, dhib kalaa kasii raaca, sawj aan xaq dhowraynin, suruur iyo wanaag aada same aan u quudhaynin, jirdil sikan walbaba jooga, lagumeeyo sawdkeeda. Aqoon suuban oo fiican, barashada sarraysoo dhan waxa lagaga soo reebay lama sinid raggee joogso. Suugaan ma koobayso saxariirka dumarkeena, balse waxaan ku soo gooyey gudniinkaa wax saranseershay, dhimashadana sababaya, saymaha kufsiga jooga, saygaa xumaanaya, cilmigaa sinaan waayey, dhammaan tacadi soociisa maanta saani uga daaya, farxad iyo samaanoo dhan waa boqoradee siiya. Idinkuna dhibtiyo seefta dhowaan weysar go'ayaane, sadrigiyo dejiya laabta oo waxaad saluugayso ee suudi kugu beera ku sin goob cadaalaysan oo xaqaaga kuu saafa.
Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.